Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta iyada hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu diiradda ku saarayno Komishinka dib u heshiisiinta qaran ee guud ahaanba dalka laga hirgeliyey, oo markaasi aanu diiradda ku saarayno waraysi aanu la yeelanayno wasiirka xafiiska cadaaladda iyo xeer ilaalinta guud, oo markaasi aanu kala yeelanayno arrimahan, iyadoo ay lagama maarmaan tahay in laga heshiiyo runta cadaaladda khilaafkii ka dhex aloosnaana shucuubta dalkan Etoobiya sanado badan, tan iyo xilligii Xayle Salaase ilaa iyo Mangisti iyo tidii TPLF ba. Waxaa jirtay tabashooyin badan oo ay bulshadu qabaan reer Etoobiya, khilaafyo badan oo dhab ahaan qowmiyaduhu midba midka kale la iskaga soo horjeeda ayaa jira. Oo markaasi kadib marka la asaasay xeerka dhismaha guddiga dib u heshiisiinta qaran ama wadatashiga qaran ee dalka, oo dhowaan baarlamaanku kalfadhigoodii saddexaad ku asaaseen, dulucda iyo lagama maarmaanka ay u tahayna in laga heshiiyo runta cadaaladda ku salaysan oo shucuubta dalka Etoobiya sanado badan tirsanayeen. Ka deegaan ahaan, komishinkan muxuu uga dhigan yahay shacabka deegaanka Soomaalida? Guddigan la asaasay maxaa deegaanka Soomaalida looga fadhiyaa oo shacabka laga rabaa, amase uu uga dhigan yahay?
Guud ahaan dalkeennan Etoobiya taariikha wuxuu soo maray iyo dhacdooyin kala duwan. Mar wuxuu ahaa boqortooyo waqti dheer weliba xukuntay. Mar wuxuu ahaa dictatorship oo isagana ilaa 20 sano oo muddo ku dhow waddanka haystay. Intii dambe ilaa muddo hadda 30 sano ana wuxuu ku jiray nidaam federalism ah. Intaaba tabashooyin iyo waxaa jiray su'aalo taagnaa iyo kala cabasho iyo sidii mataqaanaa waddankan nation building loo samayn lahaa. Marka siyaasado kala duwan iyo ideology kala duwan baa lasoo maray, cabashooyinku iska fara badnaayeen. Ugu dambeyntii federalismka markuu uu yimid, su'aalo taagnaa ayuu qayb ka jawaabay. Su'aalihii taagnaa waxaa ka mid ahaa nidaam qoomi oo lagu halgamay ayaa jiray, oo dadku maadaama diversity, multi ethnic waddan nation uu yahay, qaran ma fara badan, qaran uu yahay, nation fara badan ay ku dhex nool yihiin, luuqado iyo diin iyo culture kala duwan leh. Su'aalo waxaa taagnaa boqortooyadii lagala hortegay iyo dictatorshipkiiba oo ahaa in nidaamka qoomiga ah iyo identityga ku salaysan in la aqoonsado oo ilaa xad waxa weeye laga jawaabo. Diimaha, sinaanta, cadaaladda, waxyaaba noocaas fara badan baa jiray, hantida lafteeda sida lagu yeelanayo iyo lagu maamulayo. Marka federalismka markuu yimid, constitution baa la qoray. Constitutionkaasi ama dastuur Soomaaliya haddaan af Soomaaliyeyno, wax badan buu ka jawaabay. Waxyaaba dadku ay tabanayeen oo markii ay lahaayeen aan isku raacsanayn 100% wuu iska jiray, laakiin majoritygu dastuurkaas wuu aqbalay. Qoomiyado, nidaam federalism oo qoomiyada ku salaysan ayuu sameeyey oo sagaal mataqaanaa region ah. Hadda gadaal labaa lagaga daray, oo dastuurka laftiisa wuxuu xeerinayaa in lagu dari karo haddii community nation mataqaanaa luuqad iyo culture gaara leh uu soo baxo codsado. Marka challenge baa yimid isaga laftiisii. Dastuurkii markii la ansixiyey, federalismkii qaabkii la rabay in loo hirgeliyo oo dastuur ahaan iyo qaab ahaan iyo sharci ahaan loo dhisay inaan loo hirgelin oo practical ka duwan iyo caburin iyo nidaam authoritarian ah, dastuurkii oo qoran oo si fiican u qoran haddana in laga leexday, oo markaa cabasho fara badan iyo abuse iyo dagaalo iyo gacan ka hadal iyo tacaddi xuquuqda insaanka ah oo fara badan baa dhacay. Ugu dambeyntii nidaamkii sidii uu soo jiitamayey muddo hadda 3 sano laga joogo, waxaa dhacay isbeddel ka dhashay dadka kacdoonkiisii ka dhashay. Isbeddelka inkastoo qaab dhismeedkii uusan si revolution u bedelin, haddana qaab reform ah inta sida u badan ayuu u bedelay. Waxaa deegaamadii furfurnaan badan iyo siyaasaddii arrimaha dibadda iyo iscafin iyo maxaabiistii siyaasadda waxna la sii daayey, ururadii dagaalamayeen oo markaas si nabada dowladdu ay ula dhiirgaraysay, hubkii ay iska dhigeen, gudaha ay soo galeen, furfurnaan badan oo caynkaasa ayaa la sameeyey. Marka systemkii hore oo TPLF ay hogaaminaysay oo ayna u cuntamaynin nidaamkan iyo furfurnaantan iyo guushan, dameerkii la yidhi wuxuu yidhi: "Aniga haddii aan meesha ka tago cawsba yuuna bixin, anigu haddaan dhinto." Sidiisii oo kale ayay waxay keeneen inay dhibaatooyin mataqaanaa ka abuuraan waddanka, inay qoomiyadihii isku diraan, inay hub soo geliyaan.
Inay sovereignty waddanka dhaawacaan, inay amaradii centralka iyo dowladda dhexe u hoggaansami waayaan. Nidaamkaasaa keentay, nidaamkaasoo aakhirkii ugu dambeeyey ay dagaal ciidamadii ku qaadeen. Ilaa haddana dagaalkii uu soo gaaray. Damac xataa ay keeneen inay si revolution iyo xoog ah ay Addis Ababa ku qabsadaan oo Etoobiya ku kala jarjaraan, waa laga hortegay. Etoobiya dhan baa u midowday, ciidamadii baa laga horgeeyey. Damacii noocaas ahaa inay Addis Ababa qabsadaan hadda ma jiro oo dib baa loo celiyey. Guud ahaan waddanka ama gaar ahaan dagaaladan ama su-aalihii taagnaa, waayo human interactionka oo dhan waxaa ka dhasha su'aalo iyo interest. Markii bini'aadamku isdhexgalkiisa siyaasadda laysku qabtaa, ideologyga iyo waxaa laysku qabtaa fakarka siyaasadeed, waxaa laysku qabtaa dhaqaalaha, resourciga, interestka, kala duwanaanshaha laftiisa laysku qabtaa. Su-aalo iska taagan baa jira marka waddanka oo fara badan, oo xataa markii dastuurkan la sameynayeyna iska jiray oo dadka qaar ay qabeen iyo qowmiyadaha qaarkood. Marka Etoobiya waxay u aragtay marka hadda inay tahay waqti ku habboon in national dialogue wax loo yaqaano ama wadahadal qaran in la galo oo waddanka wadahadal qaran laga galo. Marka markii wadahadal qaran la gelayo, dowladuhu qaarba sibay u wajahaan. Qaar baa shisheeyaha iyo wadamo kale dhexdhexaadiyaal ka dhigta in la eego howlahaas, ay goobjoog ka noqdaan waxyaabahaas. Wadamada intooda badanna waxay u eegaan iyagu national levelkooda inay ku xaliyaan mushkuladahaas la dareemayo markaas su-aaluhu ay ka taagan yihiin. Marka Etoobiya waxay garatay iyadoo gudaheeda inay muwaadiniinteeda iyadoo isticmaalaysa dadka sumcadda leh inay iyadoo gudaheeda hawsha ay qabato, wadahadalka ay qabato. Marka waxaa loo baahday wadahadalka sidee loo qabanayaa, yaa eligible u ah ama yaa u qalma inuu wadahadalkaas ka qayb galo, sharciyo nooceeyaa la isticmaalayaa, procedureku waa sidee, yaa dhexdhexaad noqonaya oo marka dhinacyadu kala fikrad duwan ay aamini karaan oo ay doodooda u jeedin karaan ama ay hadhow waxay soo jeedeen ay ku qanci karaan. Maxaa la isku hayaa laftiisa in la ogaado, ilaan maxaa la isku hayaa haddii la yidhaahdo way fara badnaan karaan, laakiin waxyaaba major waxaa jira, the fundamental issues, tabashooyin waaweyn baa jira. Marka waxaa markaa loo baahday in commissionka la asaaso si hay'ad neutral loo helo dhexdhexaada. Laba, si loo identify gareeyo waxyaabaha laysku hayo kuwa waaweyn. Saddex, si procedure loo helo lasoo saaray oo wadahadalku uu ku soconayo. Saddexdaas baahiyood markii la arkay ayaa waxaa la yidhi waa in la asaaso markaa hay'ad qaran oo national dialogue ama wadahadalka hagta oo iyadoo dhexdhexaadka ah. Marka hore marka sharcigii baa hadda la baasgareeyey. Sharciga waxaa lagu baasgareeyey xeer la yidhaahdo 1265/2014 yaa lagu baasgareeyey. Tirada waa laga dooday intay noqonayaan. Waxaa la yidhi 11 commissioner inay noqdaan weeye. 11-ka hal xubin baa u sarreeya commissionera, commissioner ku-xigeen baa ku jira, xubnaha kaleetana waa commissionero ka hooseeya.
Oo deegaanada wata.
Markaa sumcad waxaa lagu xulanayaa sumcaddooda, akhlaaqdooda, inayna dembi gelin, inayna ururada ururna ayna siyaasadda ayna ka mid ahayn. Requirements loo dhigay baa jira in mataqaana lagu xusho. Marka negotiation processka iyo waxyaabahay qaban doonaan iyagaa laga sugaya, laakiin waa guddi madax bannaanoo baarlamaanka ayay accountable u yihiin. Iyagaa marka waxaa laga rabaa inay ajandayaasha soo diyaariyaan, inay habka loo wada hadlaya keenaan, inay wada hadalka ka bacdi isku soo dhoweeyaan bulshada, in waxyaaba majorka ay taabtaan. Iyaguna waxay isticmaalayaan, iyo maskaxdooda keliya kama keenayaan, waxay isticmaalayaan aqoon-yahanka iyo indheergaradka iyo dadka taariikhda haya iyo culimada iyo hogaamiyayaasha diimaha iyo bulshada isticmaalayaan si ay ajantaha hadba laga hadlayo ay u frame gareeyaan ay isticmaalayaan. Marka nidaamka loogu baahday in commissionka la sameeyo waa nidaamkaas. Nidaamka uu raacayana waa nidaam jaranjaraho noocaas oo kaleeta ah.
Shacabweynaha sidee bay u arkaan markaasi deegaanka Soomaalida, intayse ka warqabaan?
Horta hawshu waa cusub tahay hadda bilowgeeda, hadda sharciga la baasgareeyey, weli processkii baa lagu jiraa. Dooduhuna waa iska fara badan yihiin imaan karaya. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, shacabweynaha Etoobiya dhan horta ku cusub yahay, laakiin shacabka dowladda deegaanka Soomaalida laba weyba way ka arki karaan hadday sidaa u fahmaan. Anigu hadda aan u sharxayo oo wax xalinaya dalka Dantiisa iyo su-aalaha dadku qabo iyo wada shaqaynta iyo national unity-ga wax adkaynaya inuu waxaan yahay hadday u arkaan, waa si positive oo okay weeye. Laakiin haddii si kale loogu dhigo, lagu majara habaabiyo oo sawir kale laga siiyo, iyadana aragti kale ka qaadan karaan. Laakiin xaqiiqda marka laga hadlayo, in la wada hadlo, markii dastuurka la sameynaya aad baa loo wada hadlay waagii. Soomaaliduna aad bay uga qayb gashay, cad weynna way ka soo qaadatay runtii. Dastuurka ideayooyin fara badan oo Soomaalidu ay keentay ayaa ku jira hadda, oo ismaamulka iyo luuqadda iyo ilaa xadka go'itaanka iyo waxyaabo fara badan, inkastoo qowmiyad badan ay kala midaysnaayeen, ay Soomaalidu waxyaabo ay badan oo ay diidayna waa laga reebay. Marka Soomaalida dadka meesha halka waagaa ka tegey 23 qiyaastii inay ahaayeen baan malaynayaa. Constitutional Assembly ama guddiga ansixinta dastuurka la oran jiray, fikrada aad u fiican, dad aqoon-yahan ay ahaayeen iyo indheergarad iyo taariikhda waddanka yaqaana, doodahay ka dhiibteen dastuurka ku jiraa. Iminkana doodaha la keeni doono, dee Soomaalidu roolkeeda ka ciyaaraysaa oo rol weyn bay ka ciyaari doontaa. Marka Soomaalidu inay sidaas u fakarto, sidaas u aragto weeye. Marka commissionkan waa commission dee whole waddanka oo dhan u yaala oo qaran weeyaan. Marka hawsha sida loo wajahayana sidaas wey. Maalin mawduuca laga hadlayo ayay tahay Soomaalidu intay ka tashato inay aragti midaysan ka yeelato.
Ka deegaan ahaan maxay nala gudban, shacab ahaan weliba?
Waa sax, su-aal wanaagsan weeye. Innaga shacab ahaan waxaa nala gudboon iyo dowlad ahaanba, dowlad deegaanka Soomaalidaynu nahay, dowladna waynu nahay, shacabkiina innaga dee mas-uuliyaddiisa iyo maamulkiisa iyo siyaasaddiisa iyo hagitaankiisaba iskale. Guud ahaan iyadoon layna kala saarin, inaan doorkeena ciyaarno. Doorkan ka ciyaaraynaa wuxuu noqon karaa informationkan iyo xogtan iyo dhismahan iyo meesha loo socdo inaan fahanno, media ahaan isgaarsiino, shirarka kaga wada hadalno, dowladda elitekeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo mas-uuliyiinta ka wada hadlaan, dadka loo dhaadhiciyo, dadkuna ay aragti midaysan oo positive ay ka qaataan. Kabacdina inaan u ololayno sidii markaa ka qaybgalkeenna aan u adkayn lahayn. Ka qaybgalkeennu wuxuu noqon karaa commissionka laftiisa xubnihiisa weli lama dhisin 11kii. Requirements haddii la eegana, dad badan oo Soomaaliya wada buuxin karaa jira, dad sumcad leh baa jira, dadku aamini karaan, aqoon leh, taariikhda waddanka haya, luqadihii yaqaana. Inaynu dadkaa laftiisana u ololeyno sidii Soomaalidu ay role fiican ay tiimkan ugu yeelan lahayd oo maaragtay u ololeyno. Taas waa mid. Tan kale, markii hawsha la bilaabo, dadka waa loo yeeri doonaa, stakeholders oo dhan waa loo yeeri doonaa, ama siyaasiyiin ha loogu yeero, ama urur ahaan ha loogu yeero, ama bulsho ahaan ha loogu yeero, ama aqoon-yahan ha loogu yeero. Doodaasaa laga qayb geli doonaa iyo wadahadalka iyo sida loo frame garaynayo. Marka taasna in Soomaalidu ay u diyaarsato dad fahmaya meesha loo socdo, waxa Soomaalida danteeda aan ahayn ee meesha ka dhex muuqda objection ka keeni kara ama diidi kara, wixii Soomaalida danteeda ah oo ama wax ugu kordhayaan ama wixii hore oo dastuurka ku salaysnaa faa'iido u leh oo ay ka macaasheen dadkii difaaci lahaa lafteeda in meesha la geeyo. Wixii tabasho ah oo aan qabno hadda, hadday tahay resourciga sida loo qaybsado, sida powerka loo qaybsado, ka qaybgalka, waad og tahay waxaa jira forces, ciidamada hadday tahay dadka shaqaalaha civil servantiga iyo managerada waddanka, sidaan ugu dhex jirno, siyaasiyan roolkan ku leenahay, dhaqaalaha roolkan ku leenahay, resourcigeena deegaankeenna oo kaleeto. Innaga shidaalkii baa ina dhex yaallo, Etoobiya oo dhan ay wada leedahay, laakiin innaga gaar waddankeena laga helay, sida loo qaybsanayo, halkudhigiyada noocaasa, wixii sharciga ka maqan oo lagu darayo ay qabaan oo ay leeyihiin shalay oo kale, ama sharciga wixii practical ay rabaan in loo bedelo ay leeyihiin sharciga waxaanu wuxuu iska ahaa wax un physical meesha la dhigay, laakiin aan physiology aan shaqaynaynin buu ahaa, ay leeyihiin, inay soo wada raise gareeyaan wixii dantooda ay difaacdaan. Waxaana intaa ka horeyso marka horeba in aragtida laga midoobo, waayo core beliefka wixii ah Soomaalidu inta badan kuma kala duwana, hal diin bay aaminsan tahay, dhaqankeedu waa isku wada mid. Haddaad Nagayla tagtid iyo haddaad meesha ugu dambeysa Booq tagtid iyo haddaad Feerfeer tagto, waa isla meeshii, dhaqanku waa isku mid. Sidoo kale Luuqadii lagu wada hadlayay waa isku wada mid. Luuqadii dadkii wax ay diversity Soomaalida dhexdeeda ku dhex jira ma jiraan. Marka interestkoodu inta badan isku mid buu noqon karaa. Haddaan individual interest markaan laga eegin, haddii nation interest laga eego, waa isku mid. Nidaamka federalismka oo la ilaaliyo iyo awood qaybsiga nagala dhexeeya qowmiyadaha kale in lagu saleeyo si benefit Soomaalida ugu helayso. Iminka qowmiyad ahaan, qowmiyadda saddexaad baa Soomaalidu ay tahay markii la tiriyo qowmiyadaha. Orome iyo waxaa naga badan iyo Amara markii naga hadlayno Soomaali region aan ka hadlayno meesha. Laakiin markii laga hadlayo geographical werka ama waddanka siduu yahay, waddanka labaad baa nahay, Oromiya un baa naga weyn keliya. Marka doodaha xataa waa lagu dari karaa awood qaybsiga.
Ra-iisul wasaaraha noqono.
Ha, awood qaybsiga inaan iyo resource qaybsiga inaan laga dhigin nation, inaan laga dhigine proportional haddii laga dhigo, in laga dhigo geographical area ma iyo meesha waddanka aan degannahay intuu leegyahay, intuu markii khariirada la eego Ethiopia dee intaan waddan kasta intuu leegyahay in lagu saleeyo khayraadka. Midda kale, annaga waxaan u baahannahay Soomaali ahaan waan ka dambeynay Ethiopia. Markii boqortooyo jirtay resourcega maanaan heli jirin, iskuulaadka maanaan heli jirin, facilityga dowladda iyo social service maanaan heli jirin.
Xuquuqo badan oo ka
Xuquuqo badan waana ka duudsii jiray. Markii dambe Mingista yimidna Soomaaliya dagaal ah yaa nala ku dhex daro, dad Soomaaliya nala ka dhigayba oo aan waddankan xaqba ku lahayn. Marka siyaasado guracan ha oo discrimination ah, midab kala soocan lakula dhaqmi jiray. Markii dambe oo TPLF ay timidna, annaga laba jaamacadood kaliya aan leenahay hadda, halka deegaamada kale jaamacadu aad u badan yihiin. Wadooyinka hadda dhowrkan sano la bilaabay mooyaane, wadooyin badan deegaankeena ma jiraan.
Khayraadka sabooyinka warshadaha waaweyn ee ka jira Addis Ababa iyo Naasreed iyo deegaanada kale deegaankan ma helo.
iyo Deegaankan male. Employmentiga iyo shaqa inta dhalinyaro wax baratay maad aragtay maantayto. Federaalka institutionskiisa Soomaalida kama shaqayso. Dib u dhac badan baa jira oo marginaliska iyo suxulkana lagu dhufanayay uu keenay. Marka equity baan u baahannahay. Equitygaan u baahannahay waxa weeyaan in korna loo soo qaadan u baahana micnaheeda weeyaan.
Sidee looga midho dhalin karaa miiska wadahadalka ee markaasi lagu ballansan yahay ee guddigan marka la dhiso? Tabashooyin bay ururinayaan, deegaanaday booqanayaan, waxay soo ururiyeen xog ururin bay samaynayaan. Tabashooyinka Soomaali inay la meel tagtahay ka mid yihiin dhinaca khayraadka marka la eego, tabashooyin dhinaca tacadiyadii baa iyaguna jira. Soomaali markaasi iyada gudaheeda inay wada hadal iyo wada tashi kan loogu gogol xadayo inay samayso miyayna muhiim?
Aad iyo aad, sida tabashooyinka Soomaalidu ay qabto loo soo dhigayo iyo wixii tacadiyo ku dhacay sida loo soo dhigayo waxay ku xiran tahay Soomaalidan hadda iyo dowladdeennan sida ay u abaabusho.
meel mar
Waana loo diyaar garoobay hawshaas. Waxaa hadda jira nidaamkeena annaga dowladdeegaankeena Soomaalida nidaam dadka qiyamkiisa ku shaqaynaya oo dhalinyaro iyo aqoon-yahan fara badan abuuray, isla markaasna ay taladii waddanka baarlamaankii iyo xukuumaddii ay hadda gacanta ku hayaan. Madaxweyne mataqaana aqoon-yahan oo taariikhda waddankana haya uu hogaaminayo, cabinet iyo fulin haydo dhisan ay ku jiraan. Marka diyaargarow fiican baa hadda almost la sameeyey. Waxayna kusii xirnaan doontaa sida collaborationka Soomaalidu dee gacan dadka shacabka laftiisa dowladda u siiyo, dadka dissentiga qaba ama fikradaha gaarka diidmaha ka qabaana inay soo dhowaadaan, wixii ajanta cusub ayagu ay hayaan ama xukuumadda ka qarsoon ay leeyihiin ama ay ku dhaliilayaan inay markaas soo dhoweeyaan, xukuumadduna inay dulqaadkii iyo siiso soo dhoweyntii iyo collaborationkii. Waana la bilaabay hawshaas oo aad baa xukuumadda u tanaasushay. Dad badan oo hadda ka duwan fikradaha sida loo badan yahay Soomaalida dhexdeeda kama jiraan, laakiin in la wada hadlo oo intaan xagga la tegin lasii kurtuma jiro howlaha oo gogol xaar la sameeyo, oo marka ajantayaasha kuwa imaan karana prediction iyo saadaalin lagu sameeyo, kuwa haddaba la og yahay inay miiska saaran yihiinna laga tashado. Sidoo kalena Soomaalidu ay ku doodo equity in loo sameeyo, kor loo soo qaado dhaqaalaha waddanka, wax badan laga siiyo, maadaama shidaalkan hadda laga dhexelay Soomaalida resource badan iyo contribution uu waddanka ku yeelan doono, in jaamacadaha, wadooyinka, infrastructureka waddanka la dhiso, in laga qaybgeliyo saamiga dhaqaale iyo midka power iyo midka maamul intaan intay haystaan in ka badan laga qaybgeliyo. Hadda inay Soomaalidu u doodo oo sacyi orod u samayso waa laga maarmaan. Markii laga midoobo arrimahaas oo hal aragti laga qaatana, wax badan baa la goyn karaa, la difaaci karaa. Waxaa kaloo jira Victims fara badan oo tacadiyo ay ku dhaceen oo Soomaalida lagu sameeyey oo TPLF iyadoo dowladda haysata ay ku samaysay baa jira, oo Soomaalida dhexdeeda laisku diray, laisu adeegsaday iyadoo cagta la mariyey. Marka victimskaasna rehabilitation si loogu sameeyo in iyadana codsigaas la geysto xaggaas. Waxaa kaloo jira hadda xilligan current timeka abaaraha taagan, roobkii deyrtaa baaqday, abaarihii waddanka productionka xoolihiina way saameeyeen oo way le'deen ama way le'anayaan. Waxaa kaloo jira in wax soo saarkiina hoos u dhacay Soomaalidu ay soo saaran jirtay. Marka baahidaana in ayadana lala tago dee, oo barakacyaal badan baa jira.
Oo miiskii wadahadalka soo
Miiska ha wadahadallada la geeyo si mataqaanaa loo helo resourcigii lagu manage garayn lahaa howlahan.
Bayaankan proclamationkan qodobada ugu waaweyn ee core process ee preambleka u ah maxaa ka mid ah?
Ujeeddada horta sharci kasta oo la aasaaso wuxuu leeyahay ujeedduu leeyahay. Marka ujeeddada uu sharcigani leeyahay oo loo soo saaray waa stabilityga waddanka weeye, iyo dadku suu waddanku suu stable u noqdo, dadkiisu inay isfahmaan oo fikradaha ka midoobaan oo resourcega ka midoobaan oo aragtida siyaasadeed ka midoobaan, la isku soo dhoweeyey, wada hadlaan ayaa means oo lasii maraa. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waa stabilityga waddanka oo deganaanshaha ah, macnaha markaan ka hadlayno, iyo cadaalad in wax lagu qaybsado oo mataqaanaa cid walbeetaba uu sharekeeda ayadoo aan dareemaynin in laga marginal garaynayo inay hesho weeye. Waxyaabaha salka u ah ee loo asaasay waa sidaa weeye.
Way dowladdu way shaaciso, waxaa ka madax bannaan ururada hubka qaatay ee nabadiidka ah ama argagixisada ah. Wada hadalkan iyo wada tashigan qayb kama ah?
Requirementska in lagu soo daro iyo inaan lagu soo darin, commissionka markii la dhiso laftiisa iyagaa ka hadli doona iyo say u arkaan iyo shuruudaha iyaga lagu xiraya inay wada hadalkan galaan. Shuruudaha ka horeynaya kolley iyo conditions baa ka horeynaya kolley. Waxaasoo dhan waa wax lasoo saari doono, laakiin dadku inay u turjumaan maahan wada hadalkani inuu loola jeedo Tigray mataqaana warka in lagu xaliyo in loola jeedo maaha. Dadku inay saa u turjumaan waxyaabo fara badan oo markii la furo Somali issue, Somali regional issues oo aan ka macaashi doonno inagu ama miiska aan geyn doonno baa jiri doona. Marka inagu wada hadalno, Soomaalida ay wada hadasho, oo maxaa inaga maqan, maxaa xaggan sheeraho naga jira, saa laisu weydiiyo. Dadka ka aadka uga macaasha wada hadalkan inuu Soomaalida noqdaa laga yaabaa, waayo sheeko waxaa jirta soo jirto la yidhaahdo dalka Etoobiya maaha, deegaankuna waa Etoobiyaan, dadkuna Etoobiyaan ma aha. Mentality noocaasoo kaleeta maalinba heer buu soo joogay. Marka kuwaasoo kale in lagu xaliyo oo Etoobiya elitekeedii, aqoon-yahankeedii dadka la tuso.
Iyo nacaybka Soomaali loo hayo.
Ha, iyo nacaybka jira iyo waxyaabihii legacygii hore iyo dowladihii hore laga dhaxlay in meesha laga saaro.
Markaan kasoo tagno qeexidiisa iyo sharaxaadda commissionka, awoodihiisa iyo dutyga uu qabanayo commissionkan, hal iyo laba haddii aad dadka u iftiimiso.
Shaqooyinku qabanaya waxaa ka mid ah ugu muhiimsan, kow, inuu identify gareeyo, soo saaro major ama waxyaabaha ugu waaweyn ee dadku ay tirsanayaan oo lakala tabanayo, hadday sharciga tahay, siyaasadda hadday tahay, dhaqaalaha hadday tahay, bulshada hadday tahay, inay soo saaraan, meel ay dhigaan, iyagoo la tashanaya dadka dee oo dadka kasoo dhex saaraya, inay meel dhigaan oo list gareeyaan oo dhaha waa kuwan kuwa u baahan in la xaliyo si Ethiopia unitygeeda iyo diversitygeedaba loo sii ilaaliyo. Laba, inay develop gareeyaan shuruuc, soo saaraan procedureska hanaanka la maraya ah si kuwan loo xaliyo tabashooyinkan. Waa in la maro procedurekan ama hanaankan in la maro weeye meesha la fariisanayo, si hab dimuqraadi ah inay abuuraan oo lagu wada hadlayo oo aan la ismuquuninayn, inay iyagu markaa ka noqdaan facilitators, sharcigana inay soo saaraan iyo proceduradii, facilitatorsna inay ka noqdaan. Sidoo kale arrinta saddexaad waxa weeyaan inay dhisaan xiriirka wanaagsan ee dowladda iyo shacabka u dhexeeya iyo kuwa shacab to shacab u dhexeeya, qowmiyadaha u dhexeeya inay dhisaan, isla markaasna nidaamkaas ka soo baxa dialoga inay implementationkiisa sameeyaan, hirgelintiisii mataqaanaa, iyagoo u maraya dariiqyo dimuqraadi ah, wacyigelin, dadka la isu keeno, la doodsiiyo, wixii soo baxay la arko, sida loo badan yahay wax laisla qaatay, ay ka deegaan ka deegaan, hadba meeshay u arkaan, deegaankay doonaan bay ku qaban karaan, meeshay doonaan bay u calaamadin karaan, siday doonaan bay shirka u qaban karaan.
Si loo hirgeliyo wixii lagu wada hadlay ama lagu heshiiyey. Kuwa ugu waaweyn waa kuwaas, laakiin way fara badnaanayaan markii la liisti garayo.
Awood intee leeg ayuu chairperson ku yeelanayaa haddii macnaha deegaan kasta hal qof laga soo xusho, qofka is yidhaahdaan wuu qalmaa, wuuna ka madax bannaan yahay siyaasad, eex, qabiil iyo nin jeclaysi? Awood intee leeg ayuu u yeelanayaa isagu fulintii commissionka guud ee centerka joogaya?
Markii laga hadlayo administrative mechanism ama nidaamka maamul, qofka chairmanka ah waa qofka uun lead gareeya uun hay'addaas. Wuxuuna ku lead gareynayaa ma ahan waxa isaga maskaxdiisa keliya ka yimide, waa sharciyaddii iyo procedureska markaa yaalla weeyaan. Marka sida looga fakeray ama guddigan loo dhisay, wax domination ahoo qof inuu iska muquunsado ah marnaba loogama baqayo. Waa kolley procedureska iyo waa lasoo saari doonaa markay shirahayaan sida go'aamada loo qaadanayo, waxaasoo dhan mid lafteeda way ku dhex jirtaa sharciga, wixii ka dhiman way soo saari doonaa. Laakiin wax domination hadda looga baqayo, haddii hebel noqdo inta kale wuu muquuninayaa, cabsi noocaas hadda ma jirto.
Ka madax banaanida dowladda oo xisbiga commissionkani oo ka madax bannaan yahay intee leeg ayaa?
Marka la leeyahay madax bannaanida, waxaa loo jeedaa hay'adda executive-ka ama ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo kuwa guddiga haa accountable ma ahano, iyagu ma xisaabinayaan oo magacaabista iyo shaqo ka qaadista iyo dhaliishooda iyo waxaas iyagu ma marayaan. Laakiin wuxuu accountable u yahay ama uu la xisaabtamaya baarlamaanka. Marka hay'ado badan oo noocaasaa jira oo sidaas oo kale u dhisan, oo komisha xuquuqul insaanka, maxkamadda guud, general auditka, waxaas oo dhan baa jira. Marka kuwaas ayay baarti ka noqonayaan, waxay qabteen halkaasi ka riboodinayaan. Hay'adda executive-ku haddii marka ayadu dhaliil iyo waxaa hayso, ayadoo dee ka mid ah baarlamaankii iyo meesha golaha hadday ku jirto, markaasay ay dhigi karaan wixii tilmaana iyo waxay soo jeedin ay dhigi karaan. Laakiin nidaamka lagu maamulayo waa nidaam ma taqaannaa baarlamaanka ay hoos tegayaan. Waa hay'adaha dowladda dhan baaba saa u qaybsan. Markii dowlad laga hadlayo waa saddexdii hay'adood oo la isku daray. Markii qaran laga hadlayana waa macal dhulkii, macal dadkii, macal waxa weye dhinac kasta xuduudihii iyo sharcigii la isku wada daray baa qaran la yidhahdaa. Markii dowlad laga hadlayana waa saddexda hay'adood oo marka saddexda hay'adood hay'ad hoos imaanaysa baarlamaanka weeyaan, oo saas nidaamkaasi u samaysan tahay.
Ugu dambeyn, fariinta ugu dambeysa ee dhinaca bayaanka adoo ku salaynaya had bulshada u gudbin lahayd maxay tahay iyo aqoon-yahanka guud ahaan?
Laba fariimood baan dirayaa. Waxa weye mid waxa weeyaan bayaankan la soo saaray iyo inagu doorkan ku leenahay national level marka laga hadlayo. Inagu dowladda deegaanka Soomaalida nahay, qarankuna waa dowlad deegaana isu tegey. Aqoon-yahankeenna, mas-uuliyiinteenna, dadweynaheenna, shacabkeenna inay ku baraarugaan in wada hadal loo diyaar garoobayo, wixii qof walba tabayo inuu si wanaagsan oo madalaha laga wada hadlayo soo dhigo, inuu wax soo curiyo laftiisa, in laga qayb galo, in candidates wanaagsan oo looga qayb geli karaa howlahaas ama cadkee si fiican roolka Soomaalida ciyaari kara, isla markaas Ethiopia contribution ku kordhin kara. Keliya maahan Soomaali keliya inuu u doodo, waa inuu wuxuu u doodi karaa xataa Ethiopia nolosheeda say mid ku ahaan karto iyo qaranka iyo waxyaabaha dee. Marka dadkii noocaas ahaa in la soo saaro, wadahadalka uu bato, laisu tanaasulo, midnimo laga sameeyo, qofkii dhisanti qaba ama fikrad gaara oo wax diidan lala hadlo, layska neefiyo si fiican, jaamacadaha iyo ardada lafteeda laga qaybgeliyo iyo aqoonyahanka jaamacadaha dhiga kaalintooda ayaguna ay ka geystaan, in wada hadalladaas loo diyaar garoobo si positive oo wanaagsan, dhinac wanaagsanna laga eego, in wax lagu hagaajinayo ay mentality iyo fikraddu ay noqoto, in wax lagu xumeynayo Soomaalida wax lagaga boobayo ayna ahayn. Haddii Soomaalida dabcan in wax laga boobana, dee miiskii baa la fadhiyaa. Inta badan qowmiyadu waa isku interest. Inta badan markii laga hadlayo nidaamkan socio economicna, kuwo badan oon isu dhownahay baa jira, habka dhaqan dhaqaale kuwo badan oon isu dhownahay baa jira, xagga siyaasaddana kuwo badan oo ka midaysanahay baa jira. Marka waxay adiga ku damqa oo Oromiyu damqaya waa isku mid baad ka tihiin. Wixii adiga interest ku ah inuu Oromiya interest u yahay baa laga yaabaa. Marka looba waayi maayaba majority-gu 100% adduunka wax iskuma raaco, dhinac loo badan yahay baa la aadin. Marka inagu roolkeena inaan loobi garayno ayaan soo jeedinayaa. Nidaamkan dowliga oo jirana oo Soomaalida ay ka mid tahay inclusivekana in la taageero oo dastuurka waddankana daacad loo ahdo, la ilaaliyo, Maadaama dhaqankeena uu ilaalinayo oo diimaheen, diinteenii iyo dhaqankeenii iyo wax walbeetaba inagu aynu saa isku xukunno. Marka dowladda in loyal loo noqdo ilaa xad oo la ixtiraamo markay danta fulinayso bulshada waa muhiim. Sharciga waddanka in la ilaaliyo waa muhiim. Marka sarreynta sharciga aad baan ugu liidanaa markaan Soomaalida nahay. Nidaamka qabiilka ayaa aad u xoog badan. Markii dad dambi galaan, markiiba intaan meel la geen baa waa odayaal iyo hawl iyo pressure iyo waxa weeyaan la saaraya arrin qabiil. Marka arrimahaasuna waxay hambargaraynayaan oo dowladnimadeena ay riixayaan, hoos u dhigayaan. Inaan institutions dhisano madax bannaan oo sharcigii iyo sarreynta sharciga iyo cadaaladda ka shaqeeyana way liigaysaa oo way arxada ka jebinaysaa. Marka arrintan in saa loo ixtiraamo sharciga. Arrinta labaad aan diray waxa weeye abaaraa lagu jiraa. Ilaahay naga saaro. Sida caadiga dee Abriil baa roobku inoo di'i jiray. Haddii Ilaahay inta ka horreeyana siiyo, alxamdulilah, waa waqti dheer, dadkiina waa jilicsan yahay. In la iskaalmeeyo dal iyo dibad, qurba joogta deegaanka Soomaalida u dhalatay. Dowladdu way dadaaleysaa oo task force iyo guddiyaa la dhisi doonaa haddii Ilaahay idmo, laakiin in laysu danqado arrintaana lagu baraarugo, qofba qof wuxuu ku dhaamana uu ku kaalmeeyo, dadkuna ay u diyaar garoobaan fikradaha ay isku caymin karaan oo wadahadal ba lala yeelan doonaa dadka, fikrado wanaagsan inay diyaarsadaan oo ah siday u survive garoobi karaan, sida ay uga samata bixi karaan mushkiladan, hadday tahay xoolaha meel laisugu keeno, hadday tahay ma taqaannaa raashin wixii loo jiro dadka la quudiyo raashin loo keeno, hadday tahay daaqa oo la raadiyo meel kastaba, iyadoo ay ku xiran tahay contextka deegaanka markaa la joogo. Dadku waxbay maskaxda ku hayaan. Indigenous knowledge waa muhiim, cilmiga soo jireenka ah. Marka
iyo waalidiinteeni iyo awowayaasheen qaabkay uga soo
iyo ay soo isticmaali jireen. Marka kolley dowladdu markay tallaabooyinka qaadayso ama dadka rabto inay caymiso, waxay la tashanaysaa dadka elderska iyo miyiga jooga. Marka dadkii miyiga joogay inay fikradaha ay kaga gudbi karaan, kaga samata bixi karaan, inay dowladda si fiican ugu soo gudbiyaan oo u sheegaan, dhahaan waxa hana laga kaalmeeyo, waxa haddaan helno, haddaan biyo helno meel baan isugu tegi karnaa, haddaan caws helno meel baan isugu tegi karnaa, saasaan noqon karnaa, saasaan u qaybsan karnaa. Meelaha dryga oo fogfog oo kale inaan lagu nagaan, dee meelaha biyuhu ay ku dhow yihiin oo kaleeto haddii laga soo agdhawaan karo. Waayo gaadiidkaan haysanaa innaga waa iska yaryahay. Gaadiidkaan haysanaa productionka wuxuu ku xiran yahay developmentigeena. Developmentigeena maadaama liito, gaadiidkaan haysanaana wuu liitaa. Ganacsato waa aad u waaweyn oo dhaqaalo fara badan maanta haysata deegaankeenu ma laha, laakiin ganacsato iska dhexdhexaadaan leenahay. Marka kolley waa la gurman doonaa, gurmadkiina waa loo diyaar garoobayaa haddii Ilaahay idmo.
Sideebay dowladdu macnaha deegaankeenna dowladdu sideebay mudnaan gaar ah ay ugu leedahay shacabku deegaanka Soomaalida? Sidee u arkaan horta shacabku deegaanka Soomaalida hawshan hadda bilaabantay ee commissionkan? Dowladdu se mudnaan nooceeya ayay siinaysaa, doorka ay ka qaadan lahayd?
Kolley waxaad moodaa dowladda deegaanka Soomaalida dadkan soo xushay ee golayaasha kala duwan, ama baarlamaanka ha ahaato ama fulinta ha ahaato, waa dad labeena runtii oo maxaa la dhahdaa, wax fahmi kara, aragtidoodana cabiri kara, cadquudheedna aan qaadanaynin. Markaad dee pictureka guud, sawirka guud, markaad hebel hebel u eegtid, waxaa laga yaabaa institutionally ama xeer hoosaadka xisbigu inuu qofka dabruba dhici karto oo dee aragtidiisii uu lahaa inuuna si waadaxa u cabirin, laakiin individually ama shakhsiyaadka meesha ku jira waxaad moodaa dad runtii karti leh oo fikirkooda meel marin kara. Inkastoo guddigan structurekiisa guud uun la meel mariyey, laakiin individual shakhsiyaadka ka mid noqonaya waxaa loo daayay shacabka. Taasi waa fursad. Haddii maanta shakhsiyaadka guddigan 11-ka uu ka koobnaan lahaa baarlamaanku ama xafiiska ra'iisul wasaaraha ama xarunta dhexe xisbiga BB laga magacaabi lahaa, wax rajaa lagama qabeen. Hadda laakiin waxaa la yidhi Shacabkii waxaa la yidhi shacabkii oo iska soo dhex doorta oo qofkaad sumcad ku egtihiin inuu gorgortami karo oo meeluu ka istaagi karo, macnaha wixii idinka aad mowqifkiinnii aad ku qanacsantihiin taariikhiyan iyo macnaha qofkan aad taariikhdiisii rekoordkiisii hore aad ku qanacsantihiin iska soo dhex doorta baa la yidhi.
Mudnaan bay u leedahay markaa deegaanka.
Marka ma aha xisbi, ma aha shakhsiyaad siyaasad siyaasiyiintu ay saameyn ku leeyihiin.
Dhaqangelinta bayaankan la dardargeliyo waqti xaadirkan maxaa keena oo dabada ka riixaya baad soran kartaa?
Dalku xaalad dagaal kuma sii jiri karo. Dhaqaalahan dhaqaaliyahan wuu burburay. 2.6 billion bir lacaga inaa loo baahan yahay dibudhis dalka in lagu sameeyo ayaynu ka warqabnaa. Sidoo kale lacagtii qalaad ee dalku heli jiray iyadana sidoo kale hoos dhac baa ku yimiday.
Lacagtii birta Etoobiya aad bay macnaha maxaa la dhahdaa qiimo biisho, tayo beeshay. Marka dalku wuxuu galay halkii la rabay xaaladda horumarineed oo dalkan sii kordhaya in shaqo loo abuuro. Haddii shaqo loo abuuri waayo, dee dhalinyarta balaa shaqada mardhow kolley colaadahaasi haddii xanuun baabiye xitaa la yar marmariyo, mardhow kuwii soo foodhaca bay noqonayaan haddii dadka nolol iyo shaqo loo abuuri waayo. Marka bal si structurally dadkan dhibaatooyinka ay qabaan in loo xaliyo oo la isla fiiriyo oo guddi madax bannaan eego oo dowladda kala taliyo oo yidhaahdo dowladay waad ku fashilantay, oo runta loo sheego. Macnaha xitaa dowladda laftigeeda haddii uu fashil soo gaadhay, sidaas iyo sidaasaanan xal u aragnaa, annaguna ku wada qanacsannahay. Dee marka reconciliation, dib u heshiisiin marka leeyahayna, ma aha 100% wixii miiska aad soo dhigatay adiga in lagu ogolaado maaha. Wax kabadh baa lagu ogolaan, kaa kale wax kabadh baa lagu ogolaan. Marka adigana meel dhexdhexaada ayna isku imanayno, ninba wax buu la imanaya ajendayaasha. Marka dadka Soomaalida waxa la gudboonta inay sii badiyaan oo kuwo waaweyn meesha ay dulgeeyaan, si ay qayb macnaha haddii ay waayaan at least wax yar oo su-aalihii ay qabeen looga jawaabo. Marka taasi waa mid oo waa dhaqaalaha dalka iyo xaaladda amni darro ee dalku uu ku jiray. Ta labaad waxa weeye beesha caalamka. Cadaadis weyn ayaa Etoobiya saaran oo beesha caalamku saarayso, gaar ahaan reer Yurub iyo Maraykanku. Cadaadis weyn oo dee reer Yurub iyo Maraykan markaynu Qaramada Midoobay nidhaahnada waa labadaas unbaa hogaamiya. Waxaa jira in dalka Maraykanku uu ku dhawaaqay inuu dalka Etoobiya saari doono cunaqabatayn aad u fara badan.
Oo AGOA ka mid tahay.
AGOA ka mid tahay, oo dhowaan warshadihii dalka Etoobiya ay cashuur dhaafta Maraykan ugu dhoofin jireen la joojiyey, taasoo la sheegay ilaa 100,000 oo qof inay bilaa shaqo ka dhigaysa. Dee reer galbeedku haddii ay dhaqaale ku hayaan lacagtoodii kuu diidaanna, dee awood uguma lihid maanaa weligaaba dhawaaqoo no more tahay, waxba ma qaadayso, waxba ma qaadayso. Isbedel macnaha waxaa loo baahan yahay long term. Haddii la rabo reer galbeed iyo caddaan in laga maarmo, waxaa loo baahan yahay long term vision ama aragti fog oo 100-ka sano, 200 ee sanada soo socota. Laakiin hal mar ayaan ka maarmayaa oo ka dhex baxayaa, taasi waxay kugu dhigaysaa in lagu takooro, oo maadaama iyagana beeshii caalamka dhaqaale ay macnaha adduunkii kale ay ku gumaysanayaan dhaqaale, dhaqaalahaas unbaa lagugula dagaalamaba, cid ciidan iyo cid kaleba lagu soo diri maayo. Marka arrimahaasoo isbiirbiirsaday ayaa yidhi bal way forward, haddii xitaa reer galbeedka laftigeeda haddii lala heshiinayo, terms nooceeya ayaynu kula heshiinaa? Haddii loo cadhoonayo, lala dagaalayo laftigeeda, dee hal xisbi inuu la dagaalamaya shacabka Etoobiya waxay isku og yihiin waa in lagula dagaalamo, oo mar dhow dee natiijadii ka soo baxdana mid la wada dambarsado oo lagu wada raaliyahay ay noqotaa.
Gabagabadii ayaynu gaadhnay. Maankaaga adoo fursaddan maanta SRTV studioha koowaad ad kugu siisay ka faa'iidaysanaya, waqti xaadirkana ku salaynaya, maankaaga maxaa ka guxay?
Runtii rajo, dhinac rajo wanaagsan oo ummadda Soomaalida u soo socota, runtii rajo soo iifaysa ayaa ii muuqata. Maxaa yeelay dee maanta waxa dadka wada hadalka inay galaan la rabo waa dad aqoon-yahana, dhalinyarteennii wax baratay ayaa la rabaa miiska wada hadalka. Hadda ka hor halkii lagala xaajoon jiray dad odayaalo oo oday dhaqameed oo taariikhdaba fahmayni oo hadduu doono dalkaba firmayni lagala, hadda maanta dad dhalinyara runtii hadli kara, afkaartooda dhiiban kara, dadka jihayn kara ayaa ii muuqda. Marka rajadu way wanaagsan tahay, laakiin rajadaa wanaagsan waxay ku xidhan tahay qaabkaan uga faa'iidaysano. Dhexdeenna haddaynu isku soo noqonno oo aynu isxagxaganno oo aynu u kala dhuumanno nin kale oo tamraad iyo waxyaaba noocaas ah aynu u kala dhuumanno, meel ma gaadhayno, meel ma gaadhayno. Marka waa in hungurigaa wixii maraya Ilaahay baa qoray, laakiin waa inaad taariikh ka tagtid oo ummadda taariikhda kaga tagtid, aayo waa inaad uga teshid. Qofku biniaadamku dee intuu noolaanayo waaba lixdan hadduu lacag urursado, inta badanna siyaasaddan iyo dadkan isku daba wareegan waa wax ka urursan weyn ujeedka ugu weyn. Laakiin qofku haddii uu wax ka tag oo dadkaaga wax u noqda, waa inuu ka gaajoodaa, maxaa dhahdaayey, runtana uu mar kasta uu ku dhintay uu runta ka hadlaa, walow isagaba ay ku foorarte. Marka arrintaasaan dadka Soomaalida aan u soo jeedinayaa. Waa fursad. Marka dadka Soomaalida waa inay baraarugsanaadaan, qowlkooda ay mideeyaan, waxa gudahoodii iyo khilaafaadkooda dhexdoodii intay iloobaan, iyaga laftoodii intay isku yimaadeen maxaa inoo dana yidhaahdeen. Laakiin aayaheenni inaynu mooraduugno oo dadkii Soomaalida aynu wax maanta usoo dhicin weyno, maxaa dhahdaa, waa nasiib darro. Marka midnimo ayaan ku baaqayaa, qowlkayga ugu dambeeya kaa weeye.
Komishinkan cusub ee hadda la aasaasay ee dib u heshiisiinta heer qaran?
Commissionkan waa commission aad u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inuu matalaad u noqdo shacabka Soomaalida, uuna ka hadli doono shacabka Soomaalida, sababtoo ah Soomaalida hadda ka hor waan hagneen federaalka, xuquuqan asaasiga loo baahna maana ka heli jirin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah markay ka qayb galaan fadhigaas in wax la yidhi sheeg muxuu ahaa Ay ka hadli doonaan xuquuqda rasmiga ee dowladdeegaanka u socota. Tusaale ahaan, in aan waddan ka noqon karno ra'iisul wasaare, in xuquuq alla xuquuqaan u baahnayn oo dhanba wasiirada hadda jooga tirada aad bay u yar tahay, in wasiirada aan maxaa la yidhi sheeg muxuu ahaa tiradooda aad u farabataan, in wasaare aan waddanka ka noqon karno, in macnaha ay matalaadoodan ay noqoto matalaad rasmi ah oo ka turjumayso wax alla waxay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Sababtoo ah qowmiyadihii hore waxaa la yidhi sheeg muxuu ahaa nidaamyada hore oo hadda dowlad waddanka ka jiri jiray kuwana hagrada ay ahaan jireen. Saas darteed in waxa la yidhi sheeg kuwan ay noqdaan insha Allah kuwa matali karo oo xuquuqda rasmiga ah.
Waxaa lagu wada hadlayaa komishinku waa mid heer qaran. Waxaa laga wada hadlayaa bal dib u heshiisiin rasmi ah, deegaan walba wixii la gudboon ee ka maqan iyo wuxuu tabanayo inuu soo dhigo banaanka la rabaa. Innaga Soomaaliyan maxaa in lasoo bandhiga jeclaan?
Aniga waxaan jeclaan in lasoo bandhigo inaan waddan ka noqon ra'iisul wasaare kow, in waxa la yidhi sheeg muxuu ahaa golaha wasiirada oo tiradooda aad u yar tahay in loola siyaado, weliba wasiirada ugu wanaagsan sida gaashaandhig oo kale, kuwa noocaas oo kale maxaa inay Soomaalida ay matalaan. In waxa la yidhi sheeg muxuu ahaa miisaaniyadda waxa la yidhi sheeg muxuu in loola kordhiyo si macnaha sheeg bilicda magaalooyinka oo kale hadda aad bay u qurux badan yihiin, sida Baahdaar oo kale, Deesiya oo kale, Gondar markaa tagto noocaas kale inay noqda magaalooyinka noocaas kale inay noqdaan ayaan rajaynaya. Weliba shacabka anaga iyo madaxweynaha iyo kabinetka anaga inay hormuud ay u noqdaan, ay si fiican u matalaan.
Waxaan ognahay nidaamyadii hore ilaa hadda inaan xaqiiqayn oo dhibaatooyin badan oo waddanka ka soo dhacay innaga ay nagu duldhaceen gaar ay noo hayn ay jiraan. Marka dhibaatooyinkii in lasoo
Haa, fikirka waxaa waaye in lasoo bandhigo wax alla wixii aan horay aan u tabanayn dhanba si macnaha xorriyadda ay ku jirto, maadaama waddanka hadda uu ku dabaan dimuqraadiyad inay ka coratay, in waxaas oo dhan ay soo bandhigaan wax alla waxaan tabanay dhanba, in waxa la yidhi commissionka ay soo bandhigaan, waxa la yidhi nagala falceliyo, ay ku doodaan ayaan soo dhaweynaya.
Waa in xuquuqda dadka ka maqan iyo xuquuqda ay leeyihiin, xuquuq zaa'ida ma rabno, xuquuqda ay leeyihiin in miiska lagu wada hadlo oo xuquuqda deegaanka uu leeyahay uu helo dadka shacabku. Federaalka Itoobiya wuxuu ku leeyahay, wixii maaragtay asagu gaar ahaan u leeyahay inuu helaan u baahannahay. Komishinkaas maaragtay sida uu yahay dadka looga faa'iideeyay. Waxaa jirta magacuyaalkii horoo jiray inuusan noqonin oo shaar inta lagu qariyo uusan noqonin, nin walba xuquuqdiisa uu si toosa uga hadlo, komishinkaana say tahay dhabaan uga qayb qaadano.
Qodob iyo laba bal innaga ka Soomaali ahaan meesha markii madaraga ama bandhiga markii komishinka arrimahan laga hadlayo in lagu bandhiga jeclaan lahayd ma jira?
Haa, waxa weeyaan waxaa in lagu bandhiga aan u baahannahay, maadaama deegaanka u ballaaran nahay, deegaanka labaad aan nahay, xuquuqda deegaan ahaan aan leenahay inaanu ku naloo oggolaado, dadkuna ay soo dhigtaan. Waxaan kaloo ku dari lahaa hadda arrin taagan oo komishinka hadda aan uba baahnayn deegaanku xataa waxyaala inuu fuliyo asagu leeyaha jirta. Tusaale, bangiyada Itoobiya ee hadda halkii deegaankeena ku yaalla, afka Amxaariga oo dadkeennu uusan aqoonin iyo luqada Ingiriiska u aqoonin baa warqadda ku qoran bangigu u beritargareeyo. Maxaa waa waxyaala naga maqan dadka shacabka in afka Soomaaliga lagu daro oo gabadha sanadka koobaad iyo talabaad iyo maaragtay waxa la dhihi jiray ee biyada dhigatay ay warqadda qoran karto. Saf bay maanta waxay ugu jirtaa, walaalay garan maayo af Xabashigan waxay ugu qor bangiyadan. Waxaa kaloo jira shaqaalaha bangiyada Ethiopia National Bank ee dadka ka dhexeeya ganacsiga, qofka Soomaaliya kuma shaqeeyo, waa midab takoor weeyaan, waa la isku naasnuujiyaa, mid walba guri baa loo dhisaa, markuu wax yar shaqeeyo hanti maalgelin baa lagu siiyaa. Dadka shacabka annaga ma qaataan, lama siiyo, shaqaalaha laguma daro, buugga ay warqadda ku qaadanayaan way ku wareersan yihiinba. Xataa dowladdeennada waxaan ka codsan lahayn dee inay bangiyada ku khasabto inay dadka af Soomaaliga ugu qoraan oo ugu daraan af Xamaariga iyo af Soomaaliga, af Ingiriiska lagu wada qoro, sida Oromiya ay isticmaashoo kale.
Komishinkani xaqiiqiyan waa mid maxaa ahayday loo baahan yahay, bulshada Soomaaliyeedna iyadoo noocee ay ka qayb gelaysaa. Bulshada Soomaaliyeed waa bulshada keliya ee waddanka gudihiisa hadda si nabada deegaankooda uu ku sugan yahay weeyaan. Iyadoo oo nabadda keliya aan lagu joogayn, haddana waxaa loo baahan yahay bulshadu iyadoo isku duuban, magac Soomaalinimo wadata, inay ka qayb gasho komishinka oy aaraadooda iyo fikirkooda geeyaan. Annakoo maxaa ahayday ma federalism baan rabnaa, ma confederation baan rabnaa, ma central government xooggan baan rabnaa, waxa rabitaanka bulshadu yahay innaka oon maxaa ahayday u kala dhuudhuumanaynin oo ka midaysan inaan kaga qayb gallo maxaa ahayday komishinka la ansiiyey, ujeedooyinkeenna iyo fikirka aan qabnana caddayno innaka oo maxaa ahayday magac Soomaalinimo wadana. Taas baa maxaa ahayday anu shakhsiyan aan qabaa. Waana dee fikir loo baahan yahay bulshadu inayna maxaa ahayday ayna beer daraynin weeyaan. Marka taas baan qabaa shakhsiyan.
Nidaamyadii soo jiray laga soo bilaabo Dhargii iyo Xayle Salaase ilaa nidaamkii EPRDF, dadka Soomaalidu way ku dulmanayeen dhibaatooyin badan oo naf iyo maal bala oo waa loo geystay.
Marka qodobo gaar ahood noo cayimaysa ma jiraan oo ku saabsan waxyaabaha in lala shir tago oo shirarka laga qayb qaatay?
Ha, dabcan waxaan xoojinayaa. Haddaba ka hor waddanka waxaa jira waddanka constitution aad u qurux badan oo waddanka u dejisan. Hase yeeshee maxaa ahayday, constitutionkaasi ma ahayn mid sidii loogu talagalay u dhaqan galay. Mid wuxuu iska ahaa magacuyaala, for example, oo bulshada aan maxaa ahayday adeeg lagu siin, oo bulshada aan maxaa ahayday lagu practice garaynin, qoraal uuna oo documentary uuna oo maxaa ahayday iska file garaysan. Hadda laakiin waxaan xoojinayaa fikirka ah federalism in la xoojiyo, constitutionkana la xoojiyo, laakiin uusan noqon mid kii hore oo kale ah, uu noqdo mid bulshada baahideeda, jiritaankeeda iyo asalkeeda ka turjumaya uu noqdo ayaan xoojinayaa. Hadday noqoto dhanka maxaa ahayday afkaaro waxaa jira xag jir ah oo maxaa ahayday tilmaamaya in maxaa ahayday waddanka central government xooggan laga sameeyo, oo maxaa ahayday Addis Ababa laga maamulo maamulada 11-ka maamul, taasoo ku ah halis ku ah jiritaankeena ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed sidaan ognahayba dhibaatooyin badan baa maxaa ahayday ay kala kulantay maxaa ahayday nidaamyadii hore ee waddanka kasoo talin jiray. Marka taasi sayna inoogu dhicin mar dambe, waa in inaku aynu ahaanaa dad isku duuban, waxa maxaa ahayday waddanka kor ka jirana si wada jir u raadsan kara inaan noqono, si dulmigii hadda ka hor ina haystay uuna dib inoogu soo laaban. Taas baan qabaano shakhsiyan.
Komishinka Itoobiya hadda la abuurayo ee dib u heshiisiinta waanu soo dhoweynaynaa. Cid kastoo Itoobiya wax wanaagsan keentana kuwii soo dhoweeyaan mar walba ahaan jira, laakiin annagu waxaanu nahay dadka intay soo dhoweeyaan haddana wixii wanaaggaha aan sidoodaba aragba kow oo la leexsado. Waxaa leexsanaya waa Itoobiyadii mas-uulka naga ahay ee xaquuqdanada soo bandhigi lahay, hadday waxbarasho tahay, hadday dal tahay, hadday deegaan tahay. Deegaanka kolba meel baa nalaga soo rarayay. Dhergigii Harargee baanu ahay, ilaa Harar iyo Dir Dhabo intaasaan lahay, Jigjigaana la keenay. Haddana Goday ina loo sii rarayaaba noo muuqataba. Cadaaladda Itoobiya horta saa un baanu aragsanahay, laakiin cadaalad hadday timaado dalka u ballaaran baan leenahay, deegaanka u ballaaran baan leenahay, dhulka u ballaaran baan leenahay, khayraadka u ballaaran baan leenahay. Midna waxba kuma qaadano. Shaqaalaha u badan ee hadda kilkana ka shaqeeya waa dad Etoobiyaana. Kuwanagii in wax la baro mar kasta af Soomaaliga iyo qowmiyadaha ha lagu bartaa la yidhi. Shaqadii dalka Itoobiya naga dhexaysay federaalismkan oo lahayna af Xabasha ha lagu dhigaalay, waana lagu khalday af Soomaaliga. Kow afka Itoobiyana ka dhignay ahayd si aan federaalka 20,000 ee shaqaalahan leenahay aan u qaadana qaybtanada. Waxyaalaha na lagu khalday bay ka mid tahay. Komishinku khaladaadkii hadduuse wadin waan soo dhaweynayna. Mid cadaalada oo saxa uu yahay oo aan ahayn haadh shaatigiina la gelin jiray. Waxaanu leenahay shaatigiina la gelin jiray komishin bannaankaa ka ahaw, deegaankaanu leenahay, dalkaanu leenahay, xaquuqdaanu leenahay, shaqalahaanu leenahay, noo soo bandhig.
Maxay inaad bandhigayga meesha fagaaraha arrinta laga doodayo, maxay inaad la shirtay inaad jeclaan?
Waxaan la shirtegayaa deegaanadii aanu lahayn horey u lahayn iyo xaquuqihii aanu horey u lahayn iyo waxbarashooyinka kootooyinkii aanu lahayn ee Itoobiyaanka ahaa oo dhab ah in Itoobiya laga helo oo komishinku keeno oon qaybtanadii xorriyada oo nabadgelya aan helo baanu jeclay. Haa, qaybta Soomaalida talada siinayo shaatigii layniin gelin jiray isha hadhihine hadla oo baarlamaanka ka hadla oo cidka ka hadla. Itoobiya dad kale way hadlaan, baarlamaanka aan doorano Itoobiya hal ruux oo ka hadla ma jiro. Weligood way cabsanayaan. Inay cabsadaan ma doonayno. Xaquuqdanada haddiinaan dhicin karin komishinka ha ahaanina, iskaga soo baxa. Itoobiya waxay inoo keentaan qaadanne,